Haa, kuwaana Muqdishoa la jeclaysiinaya iyo dowladda, kuwana waaba kuwaanaaba sanad gudihiisaa lagu jeclaysiiyey. Hadda waa sanad, waa intaa yaroo maamulku dhisan yahay baa lagu jeclaysiiyey Xamse Cabdi Barre.
Sanad gudihii. Maya, sanad gudihii maaha, waa isbuucan keliya. Dadka ilahaa waa sanadka bilood arkaa isbuubuusinaya, cadhoodayay, dowladdan waan nahay, ma ogolin dastuur, ma ogolin, waa sida maanta waxay maraya inay dhahaan. Midda kale, mid baan jirtaa reer SSC ama siyaasi ha noqdo ama qof yar media ha isticmaala, maalinku waa faraha SSC soo galo ama uun uu ka hadlo yaa wuxuu noqdaa deeman. Waa qofka waa laytul qadri. Hadda Xamse marxuumka la sheegaya waa laysku haystaa, waa sidan dadkii maanta noocan lahaa Garowe ha yimaado, ha kusoo dego, oo kii shalay diidanaa maaha miya? Xamse ha yimaado, waa kan Garowe ha yimaado. Maantana waxaa laga leeyahay waan imaanayaa shirkeen meesha ayuusa tegin Xamse marxuum. War Xamse marxuumkan aad caayaysid, kii shalay aad caayaysa maaha miya? Markuu maanta aniga danahayga soo galay buu iyo nin wanaagsan noqday miya? Taas oo waxay caddaynaysaa xiqdiga lagu qabo adiga. Marka dee anigu waxaan iska mudaharaan dadkan mudaharaadka wada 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 ilaa yowm alqiyaama. Weliba waad iskutiin haddeer noloshiina inta ka hadhay ballan weeye inaad wadaan.
Madaro, innaga heestii baa inoo shidan, nacabku derbiyada ha jiidho.
Haa, waa la jeclaysiinayaa, waa haa, dowladda federaalka la jeclaysiinayaa. Hadda kadib kaalay haddii la yidhaahdo, iyagoo dhaga fudud bay tegayaan, dhaga fudud, dhaga fudud. Waxaa kuri saa u ordaya saa kabash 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 bay tegayaan miiska wadahadalka. Haye, qoondadiina waa tana, haye, ayagoo weliba la kala ordaya la imaanayaan. Waxaan ku uri inta maamulka AC Khaatumo uu jiro oo taagan yahay, waxbaba ma diidi karaanba. In yow dambe carwataasaa laga arko, in yow dambe ma jirto. Yaa albaab la isku soo xidhayo, Garow waa la dhex fadhiisanayo ma jirto. Waa soo dhammaatay albaabadaas. Geed timiraan beertay iyo halkan baan harsanayaa iyo war wallaahi waa iskala dhammaatay. Qoraxdaasaa saa u taagnaanaysa. Salaamullah, soo dhowow amla. Marka waxa weeye waa la isjeclaysiinayaa. Waa dad baan rabnaa inaan ka casharino Xamar iyo Xamse Cabdibaraan oo dad cashar rabnaa inaan uga dhigno, tahliil baa uga shubaynaa. Marka iyagoo saa u leefleefayaan rabnaa. Hadda isbuucu gudihiis baan ku jeclaysiinay Muqdisho iyo dowladda federaalka. Durba waxay leeyihiin gogol baan dhigay, gogol baa la dhigay, gogol baa la dhigay, waa ka qayb galaynaa, wee hebelow kalaa yimi. Yaa waa jeclaysiinaynaa dowladda. Waxaan rabnaa inaan SC usoo rarno xarumaha ugu waaweyn inay dowladdu maamulka SC ka dhisato.
Mario, Daaroodka dhamaa Xamse amaanaya.
Sii daayna.
Maasha Allah, Xamse waa geesi. Yaa de waa garwey wiilkeena inaan ammaano oo la garab istaago.
Ma dhici doonto qof dambe oo Daarood oo la dhihi doono waa marxuun iyo nama matelo. Waa isku soo dhammaatay. Inta ACC qof waliba waa inuu ACC saa isaga fiiriya. AC ma joogtaa? Haa, inaga daaya, haddii kale xaggaasu inaga aadayaay. Waa inay diyaaradda saas hawada u fiiriyaan, ay dhahaan war weyna kor martay miyaa diyaaradda? Marka horta siyaasaddii Daaroodka saqiirtay in yowda ahayd iyo nama matelo meesha ka baxda. Waxaa dib u soo nooleeyena waa reer SSC Khaatumo. Reer SSC Khaatumo waxa ay soo nooleeyeen shaqsi matalaad leh, beesha Daarood ka soo jeeda, kursi ku fadhiya, in aan marnaba la dhihi karin nama matelo iyo waa marxuun iyo waa kan iyo nooma imaan karo. Horta taas qalinka hoos baa laga xariiqay, waa ku daysi. Ha, dowladda federaalka lama shaqaynaynana waa ku daysi, ayadana dib oo u dambeysa ka maqli maysaan. Muqdisho ma rabno iyo Muqdisho ee dad baa iskale iyo unukaale baa la dhahaana meesha waa ka baxday. Marka saddexdaa masalaba waa taariikh run ahaantii la qoray 2025 ilaa 2024 intii u dhaxaysay baa la qoray. Waana qoran tahay. Dib oo u dambeysa dowlad dambe oo cidi diidaysa. Annagoo hadda waxaanu ku hawl jirnaaba, heegan ugu jirnaaba, sidii dowladda xafiisyada ugu waaweyn aan usoo rari lahayn caasimadda AC Khaatumo. Meesha keliya oo dowladda federaalka ay ka adeegataba ee siyaasadeedu ka duusho inay caasimadda SC noqotaba. Maamullo fara badan oo inyow iyo uudaa wada deganaaba inay bartaas ay ka qaataan wax kastay u baahan yihiin. Saldhigyada ugu waaweyn baan ka furaynaa. Waxaan ku idhi waxaa ka dhacaya xafladaha ugu waaweyn iyo dabaaldegyada sanad guurooyinka ciidamada xoogga dalka ayaa halkaa astaamahooda lagu xusi doonaa. Haa, waxaa soo socota Munaasabado waaweyn oo run ahaantii ka dhici doona eriyadaas oo dhan. Meeshii la fiirin jiray Hargeysa iyo Garowe, awalba cidnima fiirin jirine, ee dee dowladda jiq ku siida iyo inyooda hadda kadib xaggan ay soo fiirinayaan. Laascaanood maxaa ka socda?
Anigu waxaan aaminsanahay
Diyaarad bad sida
hadday sii socotaba inay xitaa Xamar siyaasadda usoo wareegeyso oo caasimadda usoo wareegeyso meesha la yidhaahdo SSC Khaatumo iyo magaca Laascaanood. Sidan hadday dee haddaba waad ujeednaa dowladda siyaasadda Soomaaliya hadda halkaas ay usoo wareegtay, waa sagiiran wax allaalay wixii dee awalba laba ugu waaweynaa mid waa tii odhan jirtay anna waxaan nahay meel gaara, taasu baabaar oo jiritaankeedii awal military ahaan iyo siyaasad ahaanba waa u saqiirtay. Awal xoogaa inta siyaasadda ka noolay military ahaan u baabaawade, siyaasaddiina maalinkii Xamse yimaada baa wax allaalay wixii ay 30-ka sano soo mermerinayaan maalinkaasi lagu tukanayaa oo waxa weeye Allah u naxariis saasoo ku baabi'een kuwaas. SSC way soo dhiibayaan qolada barigu inay soo dhiibtay u baahanto wax walba waa sameynayaan caasimadda hadda loo soo duminaya.
Haa, aada u weyn. Soo dhow SSC man, ow soo dhow SSC man. Laguma maqlo SSC man.
Samsam inaad ku salaamay. Islaan inaad ku socon.
Qalbi naadir waa ku salaamay.
Lama maqlo.
Maalmahan dhan maalin waxaan idhi maqlaysa. Hoos bay fadhidaa baan idhi, way soo qoslaysaa jag jag jag. Maxaa qaldan maalmahan aa idhi, maxaa usoo qabsan la'dahan ku dheh maad joogin.
Inaad baroorta maan iskaga raaxaysanayaaba. Dadkooda weeyaane.
Xasan xasanaa ugu dar moogtahay intuu dhex galo buu haddana caynka kusii geejinaa, markaasay yalaw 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 xalay waa dhegaysana qosolkiina sida ari weera galan buu dhex istaagayaa moogta yaa. Marka wallaahi ceebtooda banaanka taalo, kuwan ceebtooda ayaa banaanka taalo. Xasanoo wararka wixii ugu dambeeyay adeero ma noo raadin kartaa?
Wallaahi dee wararkii ugu dambeeyey waa diyaar garow.
Samsam Samsam Xasan oo inaad China.
Sida
China maxay tiri? Waxaan dhisanaa mataqaanaa meeshii Laas Qoray. Laamina waxay ka soo qaadaysaa Buuhoodle iyo ilaa iyo Garac ilaa iyo mataqaanaa Laas Qoray. Arrintaas way soo socotaa insha Allah.
Fiican China haddana laamidisida ku qurux badan.
Ha.
Meesha hawl baa ka socota, ra'iisul wasaaraha keliya maaha wax laga qaylanayo de. Hawl baa ka jirta meesha, hawl waaweyn baa soo socota. Yaa caalamkii oo dhan baa imaanaya. Waxaa imaanaya safaarado waaweyn, howlo fara badan baa meesha ka soo socda, maalgelin fara badan iyo xiriir caadiyo waxaa socda. Beesha caalamka qeybo ka mid a UN-ka kuwa ugu waaweyn baa meesha raba inay yimaadaan oo howlo ka fushadaan. Marka wixii baa laga qeyray, ra'iisul wasaaraha keliya maaha. Marka ra'iisul wasaaraha waxaa la yidhi adigu tag meeshaas, waa inaad marka hore ku hormarto nidaamka iyo systemkaas, kadib waa kugu daba xigsanaynaa. Si hordhaca waa inaad si official ah maamulka ugu tagtaa, si maaragtay dee aan loo oran waxaa kusoo hormaray qolyahan kale ee Qaramada Midoobay ama kuwa UN-ka iyo waa inaa marka hore dowladdu inooga hormartaa. Gogol xaadh weeyi, marka gogol xaarkaas iyaguna ku daba xigaan. Marka waxa laga qaylanayo waa hambabara libaax bay wadaa weeyi waxa laga qaylanayo.
Ha wallahi Xasana, xalay toole shalay galabtii markaa qolalka ka dhacdeena waan mashquulsanaayay, markaasaan waan idin waayay. Markaas waxaan galay qol oo ma garanayo yacni qofka iskale qolada uu yahay, laakiin waxaan u malaynaya, I don't know inuu Samaroon yahay, laakiin koleytaba sidayda camal dadka raraxmarka buu ahaa. Qolkaa waxaa ka buuxay dad badan baa yimi oo dadka weliba wiyuu u badan yahay. Taageerayaasha Qaatumo bay wada ahaayeen dadkaasi, Qaatumay taageerayeen. Markii aan u tagay wiil reer Qaatuma baa hadlayay. Soo meelaha dadka say inooga daawanayeen dhabbaa laysoo siiyey markiiba. Waxaan ku jira saacado badan sida dadku u doodayeen, quruxda Qaatumo sida loogu doodayay, dadka qaladka macnaha in halka ay Soomaali u taagan yihiin dadka loo sheegay. Dadkan marka wax soo dhiiba baa lasoo tusay. Ummadii Soomaaliyeed baa taageeray noo ah, ummadii Soomaaliyeed baa aragtay inaynu xaq ku taaganahay, ummadii Soomaaliyeed baa aragtay innaga inaysan ahayn cidaha islaameed iyo guryahooda dadka ku dhex jira. Nin kule waan tashaday, waxbaan qabsaday oo loo diidayo weligaa ma aragtay?
Ma aragteen idinka? Bal edabdarradaas fiiri. Qof kugu caayaya maxaad wax u qabsanaysaa baynu haynaa, hadhowna kule waxbaynu isu nahay. Ya hoostiisa inaad fadhiduu rabaa, miskiin miskiin dhalay oo gaaja ah oo adiga la'aanta aan waxba noqon karin. Aad baan uga helay. Marka waxaan ereygaa u idhi waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed aan soo dhaweysana reer Qaatumo, qof qura oo jambal u tuuri kara oo dadka kale odhan kara ayaan lacayn, maba garanaa xitaa dadka ahayn, laakiin aad baan uga helay sida runta ah. Wiil reer Qaatumaabaa meesha ka hadlayay, dadkii oo dhan intay usoo baxeen ay u sheegayeen gobonnimada Soomaali aad u gasheen tan iyo Daraawiish ilaa iyo maanta. Soomaali waa og tahay, dowladduna maanta taas weeyaan midda ay qaadatay inaad ismuujiseen dadka dhulkanba uu u baahnaa inay idinka tahay ee dadaan waxbaba tarin lagu dhimanaya ilaa waagi. Marka ummadda Soomaaliyeed meeqaan adag baynu ugu fadhinaa, waa inaan roolkeeda qaadanaa. May fahanteen?
Aada u weyn, aada u weyn. War soo dhow Maanow, soo SC Maanow. Hay SC Maanow, laguma maqlo dee, dhibka ku haystaa. Ma wifi baa ku hadlaysaa dee? Laguma maqlo, laguma maqlo SC.
SC mentalo ma muxuu ku hadlaya? Wixii muxuu ahaa jiiq jiiqle.
Khadkaa ka xun ninkaas ka culus. Laguma maqlo, laguma maqlo saaxiib. Amla sii daa amla.
Haddaygo inaad reer soo celin markaa.
Wararka inoo shida, wixii new ah inoo shida, wararka inoo shida, baroortoodii inoo shida. Yaa markaasaynu falanqa halkaasay inooga soo baxaysa. Guul iyo gobonimo waa gaarnay, maasha Allah. Wax kasta oo samir baa lagu gaadhaa. Haddaadan ku jirin ummad inaad lugoyso, haddaadan maxay tahay aad Ilaahay tala saarato, yaa oo dantaada aad u dhaqaaqdo. Bal eega ninkii shalay wax horgal baa tahay ku lahaa, maanta markaad wax qabsatay laba meel baad ku kala jartaa, laba meel ninkii ku lahaa baa maanta wuxuu ku leeyahay Puntland baad duminaysaa haddaad wax noqotid. Waxaas fiir adi, af Soomaaligaas xaggee lagaga hadlaa? Ya xaggee looga hadlaa?
Puntland ma Puntland dhisan baa jirta?
Naag baa waxay tiri
Puntland mar hore duntay.
Naag baa waxay tiri, mataqaanaa Samsamey, Dhulbahantow sidaa idinma moodaynin.
Haye. Sideena moodaysa marka? Dee nin baa laga sheegay maxaa la amlay, nin baa waxaa la yidhi hebelow naagtaadii saasay kugu lahayd baa la yidhi. Markaasuu yidhi de maxay iga garanaysaa wiil, xaggaa unbay igu aragtay. Ma garatay? Ma fahanteen? Miyay og tahay buu yidhi dee raganimada iyo waxaan ahay. Ma fahanti? Yaa marka dee Ilaahay mar buu libinta ku siiyaa, markaad iska khasaariso laguma soo celiyo. Daacadnimo iyo walaaltinimo hadday wax tarayso waa heshay, laakiin macalfade macalfadow goodbye oo hintaada I don't care. Waad iska ooyi kartaa, waa ii calaacali kartaa. Aniga wallaahi bilaahi meelaha markaa kaa dhegaysanaya hahahaha, qosolkaa soo qoraya hahaha, I'm enjoying this, aad baan ugu raaxaysanayaa. Yaa gabaygii ahaa ii mariya, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray miyuu ahaa? Yaa
Baldayaay, baldayaay, wadaadkii wakaa sii dabashaday. Haa, sii daa, waa sax.
Yes, ma fahante? Marka maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aniga reer Qaatuma haddaan nahay, yaa Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahayna waa noo jeedaa lifeka nolosha qof reer Qaatuma adduunka dadka reer Qaatuma. Wallaahi si fiican baa idii ammaan lahaa haddaan sidana maamulkay u aaminsanahay, qabiilkana aanan u dhalan. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, dad ka gobsan oo ka calool wanaagsan oo ka naxariis badan oo ka jacayl badan. Anigu waxbaan ogaaday maanta iminka. Waxaan berigii hore arki jiray oo aan aqaanay oo gabdhaha saaxiibade iyo naag kasta ay oran jirto haddaan nin Dhulbaanta aan guursanaya. Waxaan soran jiray naaguhu nimanka Dhulbaantaa maxay u jecel yihiin?
Ilaa naxariistii waxay ku arkeen wanaagga iyo calool xumo inaysan lahayn, oo qalad kasta hadday gasho ay ka cafiyayaan. Yaa dadka reer Qaatumo waa gob gobi dhashay weeye. Gunse waxa ah.